I think about this, and what about this internet thing? Do you know anything about that?
Sure.
What the hell is that exactly?
Well, it's become a place where people are publishing information. So everybody can have their own homepage. Companies are there.
Asalaamu calaykum. Sidaa ku daawateen videoga hordhaca, waxaa la wareysanaya Bill Gates. Waa ninka Microsoft iskale, waa wuxuu ku jiraa dadka adduunka ugu taajirsan. Wuxuu leeyahay ama laga wareysanaya, waa 30 sano ka hor videogan, waxaa laga wareysanaya ama la weydiinayaa waa maxay internet. Marka dadku waagaas waxay la yaabanaayeen muxuu yahay internet. Marka dadba waxay ku macnaynayaan ma radioba ma wax kalaa. Marka meesha levelka la marayay markaas 30 sano ka hor, internetku inuu maanta noqon doono aaladan hadda Facebooka, TikToka, wax walba loo lacagaha loo isticmaalo, waxyaalo badan hadda loo isticmaalo, waagaas lama dareensaneen. Keliya waxaa loo qabay meel war laga akhristo ama radio laga dhegeysto, wax lamid oo kaleeto. Laakiin inuu hawshan hadda uu qabto qabanayo dad badan ma fahansanayn, mana si qiyaasi karin. Marka sababta usoo qaata videogan waxaa weye dad badan baa hadda qiyaasi karin baaxadda ay leedahay Bitcoin. Bitcoin waxay maraysaa marxaladii internetka uu marayay 94-tii iyo 95-tii iyo 2000 meeluu marayay ayay Bitcoin hadda maraysaa. Dad badan ayaa fahansanayn. Badanaa waxaa arkaysaa dadka Bitcoin kasoo horjeeda ama dana gaara leh ama aan fahansanayn, waxay dhahaan Bitcoin waxaa isticmaala dadka drug isticmaala, waa dadka drug userska ayaa isticmaala. Bitcoin waxaa isticmaala dadka tuugada ah oo internetka wax ku dhaca. Bitcoin waxaa isticmaala dadka canshuurta kala cararaya dowladda. Bitcoin waxaa isticmaala dadka waxyaalaha pornographyka waxaa sameeya. Marka waxaas oo propaganda ah, ama ha ula jeedeen kas ha ula jeedeen ama faham darra ha ula jeedeen, dad ayaa hadda wada. Intaba waxaa lagu yiri internetka markuu soo baxay waxaa la yidhi internetka waa waxaa waa wax macno leh ma ahan, waa wax waxaa isticmaala dadka drug dealerska waxaa isticmaala. Inta hadda la leeyahay Bitcoin ayaa lasoo yiri waagii uu internetka soo baxay. Marka internetka waxaa ka horreeyay markii baabuurta soo baxday, baabuurka ugu horreeyay soo baxay. Dadku waagi hore farday isticmaali jireen. Waxay dhaheen baabuurkan waa khatar miiran wey, dadku ku dhacaya. Hadda UK oo kale waagaas waxay soo saartay sharci ah inaan baabuurka laba hal qof laga hormariyo oo calan guduudan wata. Waagu soo baxay oo dhahaya baabuurka ha laga cararo, waa khatar. Electricityga markii soo baxday iyaduna sidoo kaleeto waxaa la electricity waa dangerous, hawaday u xun tahay, caafimaadka u xun tahay, dadkay dilaysaa, shimbirahay dilaysaa, waxyaalo badan oo dhibaato ayaa oo propaganda ayaa lagu furay. Marka Bitcoinna sidoo kaleeto way wax adduunkan si easy kusoo hal mar intuu soo baxay si smoothly suuqa soo galay ma jiraan. Wax walba propaganda ayaa lagu furaa. Waxaas dhanna waa joojin waaye internetka, waxaas dhan wuu joojin waaye. Waata maanta waa aragteen adduunka dhan internet la'aanba lama joogi karaba. Korontada iyo electricityga waa aragteen, baabuurta waa aragteen nafaceeda. Bitcoinna insha Allah ayadana waa arki doontaa mar dhow. Laakiin intiina hadda ku baraarugsan waxaa tihiin 94-tii iyo 95-tii oo kaleeto dadka ku baraarugsanaa oo 2000 oo kaleeto Amazon markay soo baxday sheerarkeedii gatoo kaleeto iyo Google markay soo baxay ugu horeysa dadka sheerarkeeda gatoo kale ayaa noqonaysaan dadka hadda fahansan oo raba inay iibsadaan. Marka aan ugu noqono newski, maxaa cusbaa maalmahan? ETF, Bitcoin ETF, dhowr jeer hore kasoo sheekeeyey oo Maraykanka hay'addiis SEC fasaxday oo kambaniyaasha Maraykanka adduunka ugu waaweyn oo ugu dhaqaalaha badan ayaa loo fasaxay inay iibsan karaan dadka ay sheerarka u hayaan. Sheerar badan ayay fureen. Sheerarkii ayaa marka waxay noqdeen billions and billions ayaa ma la iibsanaya. Sa hadda garaafkan uga jeedaan, lixdii maalmood oo hadda lasoo dhaafay 3 bilyan lacag ku dhow ayay ETF ka iibsatay. Inta Bitcoin suuqa ku jirta waa in iska kooban, dadka ayaa inta badan haysta, mana rabaan inay iska iibiyaan. Marka inta circulation ku jirta oo la iibsan karo waaba in aan saa u badnayn. Marka qiyaas haddii kambaniyaasha ETF ka hadda lacagta badan haysta ay suuqa soo galeen oo 6 maalmoodba 3 bilyan oo lacaga ay ka bixinayaan circulationka lacagta ku jirta, qiimuhu ujeedaan intuu sii socdo, 50,000 ayay kor u dhaaftay, 52,000 ayay maraysaa hadda aan duubayo videogan. Bitcoin waa midda meesha ugu muhiimsan, yaan kuwo kale lidinku wareerinin ama linii sheegin. Bitcoin keliya xooga saara. Haddaa iibsanaysaan ayada gata, 0.01 ayaa idinku filan oo aad haystaan muddo badan haddaa kayd garaysataan intaad gelin lahayd mid kale oo aan laisku hubin, coin kaleeto oo lacagtaada dhan kaa cuni karta. Midaan 0.01 xataa ka gadatid ayada oo kugu filan oo long time, xilli dheer aad haysatid. Newska kale oo maalmahan cusbaa waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya iyo shirkad Chinese China laga leeyahay oo heshiis wada galay oo sameynaya Bitcoin mining. Bitcoin mining waxa weye qaabka Bitcoin lagu soo saaro, waa kombiyuutaro waaweyn oo warehousyo waaweyn la dhigayo oo koronto aad u badan isticmaalaya. Marka maadaama Etoobiya haysato koronto aad raqiis u ah, waxay heshiis la gashay kambanigaas inay mining sameeyaan Oo dowladduna share ka qaadato, companyguna dabcan share ka qaato. Marka Etoobiya hadda graafkan meesha uga jeedaan, Etoobiya qiimaha ay halkii kilowatt ee koronto ah siinayso waa 0.06. Kambaniyaasha miningka ugu badan hadda sameeya waxay ku yaalaan wadanka Maraykanka. Qiimaha halkii kilowatt laga gado kan ugu raqiisan waa 0.07. Ethiopia 0.06 ama 05 ayay siinaysaa halkii kilowatt, way kasii raqiisan tahay Maraykanka. Marka Ethiopia waxaa moodaa inay xoogaa hadda arrintan kusoo baraarugtay oo ay ka faa'iideysanayso khayraadkeeda dabiiciga ah oo korontada iyo daamka ay dhisteen oo korontada raqiiska ay haystaan inay ka faa'iideysanayaan iyagoo mining u bedelaya. Marka newskaasna waa news hadda suuq ku cusub. Marka waa arki doonaa meeshay marto haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.